Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ciidamo dheeraada geyso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Galgaduud, iyadoo laga cabsi qabo in cudurkan COVID-19 ee sida deg deg ah u faafayo uu kusii fudo guud ahaan Soomaaliya. Ayaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug qaarkood waxa ay dowladda Soomaaliya kula talinayaan in si weyn loo adkeeyo xadka Soomaaliya ee la wadaagto dowladaha Itoobiya iyo Kenya, siiba dowladda Itoobiya oo caabuqan COVID-19 dad badan ay ugu geeriyoodeen. Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad ka saaran tahay shacabka deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in xuduud dhuleed aada u dheer ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galgaduud, halkaana si fudud dadku ay uga soo tallaabi karaan.
Waa su-aal aada muhiim u ah, waqtigeedana ku habboon. Cudurkani cidna daah kama saarna waxa uu adduunyada ku hayo iyo sida uu u jiro. Annaguna ummadahaas oo Muslim iyo Christian ba leh kama duwanin. Marka waxa muhiimkahay waxa waaye inaad waxaad ujeedo oo la taaban karo aada iska indhatirtaahi shay habboon ama qurux badan ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa galbeed wixii ka dhacay gundahaaga ka filo. Waxaa halkaa ka dhacay meesheenana way imaan karaan, Ilaahay ha naga najeeyo. Waxa ugu muhiimsan marka waxa weeye wacyigelinta qeybaha caafimaadku ay jeedinayaan, ay ugu yar tahay xataa isgaarsiinta aan isticmaalayno ay qeybta weyn ay ku leedahay, oo qof kastoo teleefon dira ama uu soo dhaco lagu baraarujinahayo systemka habka uu isticmaalahayo. Waxaan filayaa waxyahaasi inaysan bilaash ahayn, la qaato, loo hogaansamo, la taxadaro, iyadoo Rabbi la tawakala saaranahayo, haddana ma aha in la ishalmaansiiyo. Waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa weliba Soomaalidu waxaad dareemaysaa inay aad isan u fahamsanayn iimaanka iyo qadarka. Mithaal, qof baa ku odhanaya markaad maaskara xerato mawaadan Ilaahay aaminsanayn. Ilaha Rabbi aaminadu waa caqiido. Qof kastaana, mithaal, saaka waa shaqo tagaahi, wuxuu u shaqo tagahayaa waa arsaaq raadis. Marka qof kasta waa inuu aaminsan yahay in Ilaahay raasiq yahay. Maadaama marka Ilahay raasiq yahay, qof kasta oo rumaysan yahay guriga ma joogahayo isagoo aaminsan inaa rasaaq yahay. Marka arrintaas waa in jawaabadaas la qaataa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga najeeyo, ummadaha kaletana Ilahay ka dulqaado.
Si kastaba ha ahaatee, warar kale aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubba waa kuwa maamulka Galmudug dhowaana la geyn doono qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq ee dowlad ee gobolka Galgaduud, si ammaanka aada loo adkeeyo, islamarkaana ciidamadaasi ay u xadidaan dadka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soona gelaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Markanna waxaad kusoo dhawaataan warbixinihii taxana ah inoo ahaa aan uga hadlaynay caabuqa COVID-19, heerka dhimasho iyo dadka uu soo reetay dunidan aynu ku noolnahay. Cabdicasiis Siciid ayaa inoo koobaya warkan.
Qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka weli waxay la daaladhacayaan saameynta xooggan ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay. Marka la eego tirada guud ee dalalka caalamka dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 waxay ka badan yihiin 1.9 milyan oo qofood, welina waxaa sii kordhaya saameynta cudurka COVID-19. Dadka dhintay guud ahaan caalamka waxay tiradoodu gaaraysaa 126,500 oo qofood, halka 486,500 oo qofoodna ay kasoo bogsadeen cudurkan, siday sheegayso xog ururin ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins University. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu jarayo lacagaha uu isagu ku fangareeyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taa oo khatar gelin karta qorshaha lagula dagaalamayo cudurka COVID-19 ay garwadeenka ka tahay hay-adda caafimaadka dunida. Saameyn xooganna ayay ku yeelan kartaa dalalka caalamka in la dhimo qarashaadka Mareykanka uu siiyo hay-addaasi, maadaama dalka Mareykanka uu yahay dalka ugu badan ee lacaga ku fangareeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Hay-adda lacagta dunida IMF iyana waxa ay sheegtay in maalmaha soo aadan ama bilooyinka soo socda la rajeynayo in dunida uu ku yimaado hoos u dhac dhaqaale oo saameyn ku yeelan kara wadamada soo koraya. Marka la eego saameynta cudurkan, weli waa ay sii kordhaysaa. Haddii aynu soo koobno qaaradaha kala duwan tirada dadka uu soo ridanayo cudurka, qaaradda Africa waxa uu cudurka ku dhacay si guud 15,292 qofood. Wadamada ugu badan ee kiisaska ugu badan la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah qaaradda Africa Koonfur Afrika, Masar, Algeria, Morocco iyo Cameroon.
Qaaradda Aasiya si guud waxaa la diiwaan geliyey 307,569 keys. Shanta dal ee ugu badan ee cudurkan uu haleelay qaaraddan waxaa ka mid ah China, Iran, Turkey, Israel iyo Koonfur Korea. Qaaradda America haddaan eegno, iyadana si guud cudurku waxa uu soo ritay 676,116 qofood. Shanta dal ee dadka ugu badan cudurka uu ku dhacay waxaa ka mid ah Mareykanka, Canada, Brazil, Chile iyo Ecuador. Qaaradda Yurub si guud cudurku waxa uu soo ritay dad gaaraya 865,918 qofood. Shanta dal ee qaaradda Yurub ugu badan dadkooda uu soo ritay cudurka waxaa ka mid ah Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Qaaradda Africa haddaan u nimaano tirada dhimashada, si guud cudurka waxaa ugu dhimatay 835 qofood. Shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen cudurkan waxaa ka mid ah Algeria, Masar, Morocco, Burkina Faso iyo Tunisia. Qaaradda Aasiya haddaan u nimaano, si guud cudurka waxaa ugu geeriyootay 11,269 qofood. Shanta dal ee dadka ugu badan cudurkan ay u dhinteen waxaa ka mid ah Iran, Shiinaha, Indonesia, Hindiya iyo Turkiga. Qaaradda America si guud cudurku waxa uu dilay 27,414 qofood. Shanta dal ee ugu badan dadkooda ay u dhinteen waxaa ka mid ah Mareykanka, Canada, Ecuador, Mexico iyo Brazil. Qaaradda Yurub ugu dambeyn haddaan eegno tirada guud dadka u dhintay cudurkan, 79,252 qofood ayaa u geeriyootay. Shanta dal ee dadka ugu badan cudurkan ay u dhinteen qaaradda Yurub waxaa ka mid ah Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Ingiriiska iyo Beljimka. Welina waa ay socotaa saameynta cudurka corona uu dunida ku yeelanayo. Marka loo yimaado dalkeena Soomaaliya, weli waxaa sii kordhaya kiisas kala diiwaan gelinayo, iyadoo cabsi badan laga qabo in cudurkan uu ku faafi karo qeybo badan oo ka mid ah bulshada.
Ugu dambeyntiina, Allaha u naxariistay, xalay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa Cumar Cabdulle Cumar Shooli, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Geerida marxuumka waxaa xaqiijiyey ehelada, waxaana wararku ay tilmaamayaan in aas qaran maanta loo sameyn doono, sida aan wararka ku helayno. Dhowaan fideo laga soo duubay ayaa dowladda Soomaaliya fanaanku waxa uu ku sheegay in aysan haba yaraatee ka warqabin xaaladiisa, in muddaana lagula tacaalayay cisbitaalla ku yaala magaalada tan Muqdisho, ugu dambeynna xalay uu ku geeriyooday. Taliska booliiska maamulka Jubbaland ayaa bandow habeen iyo maalin ah waxa uu kusoo rogay magaalooyinka waaweyn ee maamulka Jubbaland, ka gadaal kulan ay xalay magaalada Kismaayo ku yeesheen wafdi uu markaasi wafdi ka socday dhinaca madaxtooyada Jubbaland, taliska booliiska iyo guddi loo xilsaaray in ay la socdaan xaaladaha kasoo cusboonaada deegaanada maamulka Jubbaland cudurkan COVID-19. Ayaa waxaa kulankaasi intiisa badan lagu jeexjeexay, islamarkaana looga hadlay sida ugu fiican uguna macquulsan ee loola tacaali karo, islamarkaana looga hortegi karo cudurkan. Dhammaan waxaa la xiray goobaha la iskugu yimaada sida maqaaxyadaha, hoteelada iyo xeebta Liido loo yaqaano oo ku taalla magaalada Kismaayo in loo damaashaa tago, sida uu sheegayo taliyaha booliiska maamulka Jubbaland.
Sidaa darteed, si bulshada iyadoo la raacaya talooyinka caafimaadka iyo guddiga ka hortagga masiibooyinka cudurkan faafa ee dilaaga ah, bulshada waxaa lagu wacyigelinayaa ama la ogeysiinayaa in la joojiyey kulamadii iyo xafladihii huteelada lagu qabanayay, isu imaatinadii iyo kulamadii iyo shirarkii la qabanayay, in la joojiyey xeebihii iyo dabaashii iyo meelihii la isugu tegayey, iyo si loo badbaadiyo, Ilaahay baa wax badbaadiya, si loo badbaadiyo bulshada iyo dadka, sababtoo ah cudurka waxaa la isu qaadsiiyaa isu imaatinkaas ayuu dadku isugu gudbinayaa. Si uusan isugu gudbinin marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ku sugnaadaan goobahooda, inay ku sugnaadaan guryahooda ku sugnaadaan. Sidaa darteed, laga bilaabo maanta waxaan si loo xadido dhaqdhaqaaqa waxaa laga dhigay, waxaa bando lagu soo rogay dhammaan isu socodka habeenkii laga bilaabo halka saac ilaa iyo salaada subax laga gaaro, 5ta ilaa laga gaaro ilaa iyo halka saac oo habeennimo. Sidaa darteed waa in loo hoggaansamo awaamiirta iyadoo la eegayo amarkaasna. Waxaa sababta loo bixiyo waxaa weeye iyadoo si loo badbaadiyo bulshada loogana badbaadiyo cudurka isaga ah. Sidaa darteed waa inay u hoggaansamaan dadku Dhaqan geliyaanna awaamirta ayada ah. Dhammaan laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa la farayaa inay u dhaqangeliyaan amarkaas una fuliyaan sida uu yahay.
Ciidanka booliiska maamulka Jubbaland ayaa saaka howlgalla waxay ka wadaan qeybo badan oo ka mid a magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo dhaqan gelinaya amarkan ka soo baxay taliska booliiska maamulka Jubbaland. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mamnuucay deegaanada maamulkaasi inay soo galaan gawaarida rakaabka iyo kuwa dadweynaha ee ka imaanaya ama ka tegaya magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Wariyaha idaacadda Simba ee magaalada Baydhabo ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo hawada sare maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Eelay, ayaa maanta amar ka soo saaray baabuurta soo galaysa magaalada Baydhabo. Wasiirku waxa uu sheegay ilaa iyo amar dambe wax gaadiid ah oo ka yimaada magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka aanan soo gaari karin magaalada Baydhabo, sababtuna uu ku sheegay si looga hortago xanuunka coronavirus.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo oo tixraacasa talooyinka badan oo ku kooy dhakhaatiirta ama guddiga ka hortaga coronaviruska, wali geeka go'aamaha ku saarnay gebi ahaanba in inta badan la joojiyo dhaqdhaqaaqyada inay iska goosheeyeen baabuurta oo rikaabka ah Xamar iyo onay Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala warqadaha ku saarnay, walina rajeene tumili tabelle walay ku damboyne in jari doono wal dhaqdhaqaaqe oo ba Ilaahay ero, insha Allahu tacaala, si ummaduun badbaado ka nagata. Ma fadaana ogna inay dhibaatooyin badan jiraan, ogna inay culeys badan ummado ka sheenaasa, ogna inay anfaylanayn inay shalay irka inay una hirni geekana dhulka inay ishirma inay anfaylanayn ogna, laakiin walwalba walay ku huma cudurku waa ku sida isaga ogtiin cudurka cudur oo saboobsis ee ka faafaw, cudur oo dhibaato badan ummado adduunyada dhan injeysidiyo, gaar ahaanna Koonfur Galbeed oo xaaladii isaga ogtiin haddii usaa deer wali nagadeeyo cudurka oo dhibaato badan dadkun kaa. Marka wali rajeynaya insha Allahu tacaala guddiga iskaashatooyinka gaadiidka dhammaan iyo gaadiidleytaba inay hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda iyo hasaarti, insha Allahu tacaala haddii.
Hadalkan wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ku aadan ka hortaga xanuunka COVID-19, oo si weyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga muujinayaan walwal iyo cabsi aada u xoogan. Cabdulaahi Salaad Aadam, Radio Simba, Baydhaba.